Munaasabadaasi lagu xusayay xuska macalimiinta adduunka ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Cismaan Jaamac Aadan, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Axmed Abubakar Maxamed, wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha qoyska, agaasimaha guud ee barnaamijka Shaqo Qaran, mas-uuliyiin kale oo ka socday wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo weliba macalimiinta ayagu loo qabanayay xuskani. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay xubno ku hadlaya afka macalimiinta iyo agaasimo waaxeedyo ka tirsan wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, waxaanay ka warrameen qiimaha uu leeyahay macalinku.
Gunaynta iyo dhiirigelinta macalimiinta qaranka, taas waa lagu dadaalay intii ay jireen dowladuhu, dowladda Kulmiye intay jirtay, laakiinse waxaa la doonayaa in kor loo sii qaado oo la gaadhsiiyo meel macallinku uu ka baahi baxo inuu u shaqo tago meel kale.
Maalinta macallinku, waxaan filayaa macallinku maalin walba uu leeyahay, laakiin waxaynu halkan isugu nimidoon inaynu xusno maanta qiimaha uu macallinku inaga taagan yahay bulsho ahaan oo adduunkao dhan laga xusayo. Dhammaan macallimiinta Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoy joogaan halkan aad iyo aad baan uga hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, agaasimaha barnaamijka Shaqo Qaran iyo wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha qoyska ayaa si isku mida u sharaxay faa'iidada weyn ee qaranka ugu fadhida macalinimadu.
Macallinku waxa weeye waa shaqada ugu sharafta badan leh markaa dunida, aakhirana waa shaqada ugu ajarka badan leh. Macallinku waa shamac baxya. Shamaca waxaynu naqaanaa waxa weeye waa waxaynu shidano oo iftiin aynu ka helnay.
Wax qiimo leh dhammaan waa laga soo wada warramay. Waxaa soo koobtay kelmaddii ahayd "kaada almucallimu an yakuuna rasuula". Intaasaa nagaga filan.
Macallimiintu qiimaha ay leeyihiin runtii qof kasta oo waxgarbartay ayaa garan kara. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa dhammaan macallimiinta madasha fadhiya iyo inta ka maqan ee Somaliland leedahay, oo ugu horeeyo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska qaranka Somaliland, agaasimaha guud, agaasimaha barnaamijka Shaqo Qaran iyo dhammaan intiina kale madasha ku sugan.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay oo ka warramay taariikhda macalinimadu ay soo martay iyo weliba faa'iidada weyn ee ay leedahay macalinimadu wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland.
Macalinimada aynu maanta u dabaaldegaynaa waa qof kasta oo adduunyada horta jooga, qof waliba macallin sibuu ku yahay oo dadka waxuun buu baraadee. Kulligeen macallin baynu wadanahay, laakiin macallinkaynu ka hadlaynaa waxa weeyaan ka ugu soo tababartay macallinimadu waxay tahay, ka garanaya macallinimadu waxay tahay iyo dadka in wax loo faa'iideeyo. Una malayn maayo qof inuu jiro ka faa'iido badan qof kale maskaxdiisa wax ku kordhinaya inuu jiro u malayn maayo. Taasi waxay ka dhigan tahay wax la qabto waxaa ugu faa'iido badan in qof kale aqoon aada u kordhiso, noloshiisa wax ka tarta. Qofka ka sidaa samaynayana waa macallinka weeye.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Som News TV, magaalada Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.